Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Naasir Rashiid Isaaq oo kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Waa researcher ama baare ee markaasi dhinaca taariikhda. Waxa uu baaritaan xoogan ku sameeyey taariikhda gobolada Jubbooyinka iyo waxyaabihii kasoo dhacay sanooyin hore. Markaasi ayuu baaritaan ku sameeyey. Marti ayuu igu yahay barnaamijkeena maanta. Naasir, soo dhowo.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay.
Way Naasirow, baaritaan badan baad samaysay oo la xiriira dhinaca taariikhda deegaanada Jubbooyinka. Ugu horeyn, bal inta aynaan waxyaabaha aad ku ogaatay iyo u galin, maxaa kugu dhaliyay inaad baaritaankan samayso taariikhda Jubbooyinka?
Walaal Nuur, waad mahadsan tahay. Waxaa igu dhaliyey, waxa aan kasoo jeedaa deegaanka Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Afmadow iyo Jamaame ayaan kasoo jeedaa. Marka deegaanada aan kasoo jeeda, sanooyinkii u dambeeyey waxaa hadaladooda aad iyo aad bulshooyinka baraha bulshooyinka ugu batay deegaanada Jubbooyinka, oo dadka Soomaaliyeed ay maaragtay qof waliba oo taariikh aan sax ahayn oo ka sheegaya, wax aan jirin oo ka sheegayo. Taas ayaa maaragtay igu dhalisay, maadaama deegaankaas aan kasoo jeedo, awal horena aan waalidkayga iyo aan ka maqli jiray wixii maaragtay dhacay, ayaan anigana waxa aan sii sameeyey baaritaan dheeraad ah. Maihi qof taariikhyahana, aniga waxaan bartay ama aan intaan dibadda joogay waxaan ahay injineernimaan bartay, kadibna waxa aan sii bartay macalinimo, oo macalinimo ayaan ku takhasusay oon 18-kii sano u dambeeya wadanka Sweden aan ka shaqaynayay. Marka baaritaanada aan sameeyey waa wax aniga iyo gooniya, ma aha wax aan maaragtay joogto ahna u sameynaya ma aha. Aniga ayaa xiiseynaya, waa deegaankaygii waxa ka dhacay ayaan jeclaystay inaan bal bulshada ay dadka deegaanka aan la wadaago.
La wadaago. Waay, maxaad ka ogaatay marka baaritaanka aad samaysay dhinaca taariikhda? Dabcan ayaad baaritaan ku samaysay, sooma?
Ha, aad iyo aad.
Maxaad ka ogaatay?
Marka taariikhdan, marka inta aan aniga hadda aan soo baaray ma ah, waxay ku egtahay, waxay ka bilaabataa 1800 ilaa iyo 1925-tii. Intaas waa intaa waxa u dhexeeya. Waxa 1925-tii waxa ka dambeeyo ma garanayo, war uma hayo. Laakiin waxa aan soo baaray 1800 laga bilaabo ilaa iyo 1925-tii.
Marka waa taariikhdii hore ilaa 1800 ilaa 1900 iyo 25-tii.
25. Yeah, exactly. Marka runtiina waxyaabo aad iyo aad interessant u ah ayaan helay. Waxa aan ogaaday deegaanka iiga soo baxay marka u horeysay dadka Soomaaliyeed inay 200 oo sano ka hor keliya ay Soomaalida degtay deegaanka Jubbooyinka.
Ku celi.
Laba dadka Soomaaliyeed waxaa deegaanka Jubbooyinka ay ku nool yihiin 200 oo sano oo keliya.
Waay, intii hore yaa ku nool?
Inta ka hore, inta kale waxaa deganaa dadka Soomaalida ay u taqaana Gaalamadow, oo ay laba qaybood u kala baxa, oo la yidhaahdo dadka Booranta iyo Wardey dadkan la yidhaahdo ayaa deganaan jiray oo originalkii dhulkaas deganaa. Marka labadaas boqoloo sano ayay ummadda Soomaaliyeed ay soo gasheen, haba sii kala horeeyaan, haba kala horeeyaan.
Waay, marka waxyaabaha kaleed kusii ogaatay ummadda Soomaaliyeed siday ku timid iyo xilligay timid iyo cidda isku qabteen iyo bal hoos u gudagal taariikhdaas.
Haddaan taariikhdaas soo yaro koobo, yacni taariikhdaasna waxa aan hadda anigu sheegaya maha aniga waxaan soo aan aniga qoray ama qof Soomaaliya u qoray. Waxa qoray oo ay taariikhdaas oo dhan ka timid waa dad dhulmareenno ah oo soo mara deegaanadaas iyo cilmi baarayaal ah oo maaragtay ayaa soo qoray bugaag lagu kalsoon yahay, laga dhigo jaamacadaha adduunka, ardada qaarkood ay ku sameeyaan taariikhda Jubbaland, ay ku sameeyeen tiisahoodii ay ka qoreen weeyaan. Waxa aan rabo inaan la wadaago. Teeda kale, waxaan u wadaa, aan ula jeedaa, ujeedada ugu weyn aan sameyn waxaa weeyaan in bal dadka Soomaaliyeed ee taariikhda yaqaana in ay bal wax ka qoraan deegaankan Jubbooyinka. Aniga hadda waxaan soo koobaya oo keliya oo aan bidhaaminaya waxa deegaanadan ka jiray iyo dadka Soomaaliyeed say usoo kala horeeyeen iyo say kala ahaayeen iyo dadkii meeshaa deganaan jiray iyo wixii dhib ah ee ka dhacay deegaankaas ayaan rabaa. Marka waxaan ku boorinayaa dadka deegaanka Jubbooyinka kasoo jeeda gaar ahaan iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba inay baaraan Jubbaland iyo taariikhdeedii. Way ka buuxaan, buwaag aada u tiro badan ayaa laga qoray, meel walba aad ka helaysaan.
Marka qaar ka midna haddaan idin tusi doonaan, idinla wadaagi doonaa. Marka inay bal dadka baaraan ayaan doonayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed.
Way buwaag badan baa halkan yaalla oo aad adigu hayso. Maxay tilmaamayaan buwaagtan? Maxaa ku
Buwaagtan waxay tilmaamayaan markii u horeysay beesha Absame ayaa waxaa waye deegaankaas waxay tageen 1835-tii ilaa 1900 iyo 1842-dii. Waxaana deganaa sida hore 1842-dii.
Ficil taariikhdaas.
Qaar buwaagta waxay qorayaan 1835-tii, qaar baa qoraya, laakiin waxaa dhabta ah marka dagaalka uu dhexmaray ee buwaagta o dhan ay ku qoran yihiin, ee qoraallo badan ee international ay ku wada qoran yihiin, buwaagtan aan idinla wadaagi doon ay ku qoran yihiin. Waxaa waaye markii ugu horeysay ee dad Soomaaliyeed ay cagta dhigaan waxaa waaye 1842-dii ayaa beesha Absame waxa ay gaareen gobolada Jubbooyinka. Gobolka Gedo iyo Buur Hakaba beesha Raxaweyn ayaa deganeed. Beesha marka ay yimaadeen meeshaas, beesha Absame waxa ay dagaal xun dhex mareen ayaga iyo beesha Raxaweyn. Beesha Absame waa la jebiyey. Waxa ay u qaxeen dhinaca maaragtay dhinaca ay gaalamadooda deganeed. Heshiis ayay la galeen, sida ay qorayaan qoraayaasha dunida meeshan ku qoran. Sida ay qorayaan waxaa ka mid ah qoraaladaasi nimanka maaragtay wax badan ka qoray, Richard Tumul ayaa ka qoray, Dracoboli ayaa ka qoray, nin magaciisa loo soo gaabiyo M.I. Louis ayaa ka qoray. Waa yani lama soo koobo, ilaa iyo afartameeyo buug ayaa laga qoray oo Oo taariikhdaas ku saabsan.
taariikhda ku saabsan.
Marka ay jabtay beesha Absame, waxa ay u gudbeen, waxa ay heshiis la galeen beesha Gaalamadow oo dhulkaa markaa deganeed ayay heshiis la galeen. 4 sano kadib ayagii iyo waxaa isku dhacay haddana beeshii Gaalamadoodii ayay dagaal ka wada dhacay, oo Soomaalidana ay u taqaano Wardey iyo Booran ay u kala bixaysa.
Gaalamadowdii.
Marka Gaalamadoodii dagaal xun ayaa ka dhaxay. Marka beeshii waa la jebiyey. Deegaanka Afmadow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo dhinacaas ayay maaragtay, sidaas ayay beesha maaragtay Absame deegaankaas ku degtay. Marka bugaagta waxay qorayaan siday u kala degan yihiin ayay naftooda ay kulligood ay qorayaan. Teeda kale, Nuura, waxaan ka iloobay deegaanka Jubbooyinka marka ay jabtay beesha Wardey, marka laga bedi ay jabeen oo beesha Absamaha ay dhulkaa degeen. Marka Ingiriiskii marka ka hor waxaa ka horeeyey ee dhulkaasi xukumi jiray, maxaa la dhihi jiray, boqortooyada maaragtay Sansibaar ayaa xukumi jirta. Taas waan usoo laabanaynaa. Marka sidaas ayay maaragtay beesha Absame ay ku gaartay maaragtay deegaanada Jubbooyinka.
Waay, taariikhda buwaagtan ku duugan qaar ka mid a waxaa qoray askarta Ingiriiska. Maxay ahayn iyagu kuwaas?
Bugaagtan sida aan halkan idinkula wadaagi doono, waxaa bugaag sida hore idinkugu sheegay aad bay u tiro badan yihiin. Buuggan waxaa weeyaan waxaa qortay ciidamada Ingiriiska ayaa qoray. Waa kan, waa kana waxaa la yidhahdaa, waxaa titlekiisu waxaa waaye The King's African Rivals. Waa kan koowaad, kan waa qaybta koowaad. Kana waa isla same buuggii, waa qaybtiisii labaad, number two. Kan waa number one, kan waa number two. Waa labadaas buug. Waxa ay ka qoreen mid walba waxaa kaga jira hal chapter ayaa kaga jira. Waxaa waye Africa oo dhan ayuu buuggan ka sheekeynaya, bugaagtan ay ka sheekeynayaan qaaradda Africa oo dhan, ciidanka Ingiriiska ay gumaysanayay, meel Ingiriiska oo cag dhigay oo ay ka sheekeynayaan. Jubbaland waxaa kaga jirta chapter baa kaga jira. Kan koowaad waxaa kaga jira 30 page baa Jubbaland ka sheekeynaya. Kana isagana sidoo kale ilaa 40 page ayuu ka sheekeynayaa. Dagaaladii dhex maray ciidanka Ingiriiska iyo beesha Absame ayuu ka sheekeynaya.
Marka ciidamada Ingiriiska qoray kan?
Ciidamada Ingiriiska ayaa qoray ee Jubbaland jooga ayaa qoray. Marka
Waxyaabaha marka ay sheegayaan marka 30-ka page ama 40-ka page ay kaga sheekeynayaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ay ka sheekeynayaan waxaa weeye saldhigooda ugu weyn ciidanka Ingiriiska marka wuxuu ahaa, marka ay yimaadeen waxa ku wareejiyey, aan ka iloobay Nuurow, waxa ku wareejiyey ciidan Sansibaar ayaa waxay ku wareejisay British East African Protectorate ayaa waxay ku wareejiyeen Jubbaland. Markii hore Sansibaar ayaa maaragtay, boqorka Sansibaar ayaa Jubbaland xukumi jiray. Taariikhda Xilliga uu markaa xukumi jiray waxaa weeyaan Markii kadib weeyaan.
Marka xilligu xukumi jiray waa xilligii? joogeen baa mise?
Waa 1860-kii ilaa iyo 1895-tii waxaa xukumi jiray boqortooyada Sansibaar ayaa xukumi jirtay Jubbaland.
Waxa ay ku wareejisay 1895-tii ayaa waxay ku wareejisay British East Africa Protectorate ayaa Jubbaland lagu wareejiyey. 30 sano ayuu Ingiriiska xukumaya Jubbaland oo usoo magacaabay talisyo kala duwan. 30-kaas sano ee Ingiriiska uu Jubbaland xukumayay, waxaan ka iloobay maamulka Talyaaniga iyo Ingiriiska waxaa xad u ahaa oo u dhexeeyey webiga Jubba. Wixii dhinaca ka jira webiga Jubba waxay ka tirsanaayeen British Italian Somaliland ayay ka tirsanaayeen. Waxa webiga Jubba dhinacan kasoo jirana waxa ay ka tirsanaayeen East Africa Protectorate. Marka Jubbaland waxa ay ka tirsaneyd East Africa ayay ka tirsaneyd, oo maaragtay sida maamulkan Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera looga arrimiyo ayay waxay ka tirsanaayeen boqortooyada Ingiriiska ee Jubbaland ay hoos imaanayeen. Nairobi ayaa laga xukumaya.
Waa se iyagu qoreen markaas.
Waa sida ayaga ay qoreen oo kulli ay ku wada qoreen, bugaad ku wada qoran. Marka dagaalo xun ayaa marka dadweynaha beesha Absame dagaalo badan oo aada u tiro badan ayay la galeen. Markii hore Zanzibar waxay ahaayeen Muslimiin. Maadaama dadkaas Muslimiinta Soomaalina ay Muslimiin yihiin, cuqdad saa u weyn ma ayan ka qabin. Markii Ingiriiska meesha soo galay ayay maaragtay xurguf ayay bilaabatay. Maaragtay dadkan cadaanka ee diinta kale Kirishtaanka wato, diintooda ay isku diin ahayn, ayay waxaa beeshii Absame iyo waxaa bilaabay dagaalada meeshay ka bilowdeen ayaga oo ka biyo diidan. Laakiin qaar ayaa waxay qorayaan qoraalada qaar baa waxay sheegayaan in ay sal ku hayaan beesha Absame waxa ay diideen inay bixiyaan canshuurta. Marka sidaas ayuu dagaaladii ku bilowday. Saldhigyadii ugu waaweynaana marka waxay ku yaaleen Sarinley iyo waxay ku yaaleen Yoontoy ayay ku yaaleen. Bugaagta dhanna way qoraysaa, waana idinla wadaagi doonaa qaybta dambe.
Waay, buuggan oo kale muxuu isagu yaa qoray, muxuuse ka sheekeynaya?
Buuggan asagana waxaa waaye bugaagta laga qoray ayuu ka mid yahay Jubbaland. Waxaa qoray, taas waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaa qoray ciidamada Hindiya ee Jubbaland joogay.
Goormay joogeen kuwaasina?
Markuu dagaalka la galay Ingiriiska, Nuuro, waxa ay maaragtay very interesting ah ee aad iyo aad ma muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna ay muhiimad u ah iyo reer Jubbaland muhiimada inay ogaadaan, ciidanka Ingiriiska ee Jubbaland joogay markay beesha Absame iyo isku dhaceen Ingiriiska, wuxuu keenay ciidamo. Ciidamadaas waxaa laga keenay Yeman, oo waxaa ku jira ciidamo cadnaa Yemeniina.
Yamaniin.
Waxaa ku jira ciidan, maxaa la dhihi jiray, Suudaan ah. Waxaa ku jira Sawaaxili. Waxaa ku jiray maaragtay India, Bombay kuwa laga keenay, British East, maxaa la dhihi jiray, King African Rifles, kuwaas ayay ka mid ahay. Yani marka aan tiriyey waxay ahaayeen toddoba dowladood ayay la dagaalameen.
Kuwa Soomaaliyan iyagana waa ku jireen.
Waxaa kaloo ku jiray ciidamo Soomaaliya oo la qorto asaga u shaqeynaya Oo dadka deegaanka laga qoray ayaa ku jiray.
Oo dadka deegaanka laga qoray.
Marka beesha Absame waxaan aad iyo aad maaragtay oo la yaabay qarnigii 18aad in maaragtay dagaal ay la galaan dowladda Ingiriiska oo awoodeeda aan ka dhicin maaragtay calankeeda maaragtay qoraxda dunida oo dhan ka aramisa, inay dagaal la galeen qarnigii 18aad, ay dagaalkiina kaga guuleysteen 30 sano kadib.
Waay, marka ciidamadii Hindiya ee markaa qeybta ka ahaa ciidamadaas ururiska ayaa buuggan qoray miya?
Ciidanka Indiya ee ka mid ahaa ciidamadaas ayaa qoray buuggan, oo marka ayagana waxaa qeybtooda waxaa asagana ilaa iyo 40 page ayaa kaga jira. Waxa ay qoreen maaragtay dagaaladaas ee wax ka qoreen. Teeda kale dagaaladaas waxa wax ka qoray jaraa'idyada adduunyada oo dhan ayaa wax ka qoray. Halkan waxaan ku hayaa jaraa'idyada wax ka qoray. Halkan waa joornaalkaas maaragtay. Waxaan filayaa inaad kaamirad inaad arkaysiin, haddaad u aadisaan kaamirado ka u aadisaan. Waxaa waaye jariiradda magaca dheer ee Daily Telegraph la dhaho ayaa qortay. Waxa uu soo baxay November 27-deedii 1900 00 ayuu soo baxay. Yani hadda November aan ku jirnaa, soo maaha? 27-deedii 10 Ha, December aan ku jirnaa, soo maaha?
Hadda December aan ku jirnaa.
Ha, okay, exactly waxaa laga joogaa 122 sano ayaa laga joogaa joornaalkaas. Qof wali oo rabana waxaa waaye waxa uu ka heli karaa kaydka maaragtay kaydka wuxuu ka heli karaa qariirada Daily Telegraph ayuu ka heli karaa oo soo baxday November 2800. Qof kasta oo Soomaaliya wuu baari karaa, keedkeeda ayaad ka heli kartaa. Taas waa ka kana iyadana waxay ka hadlaysaa sidaas oo kale. Waxay kasoo baxday Friday, waa 1da March ayay soo baxday, 1901 ayay soo baxday, beeshkeeda 5 ayay kasoo baxday. Waxay kasoo baxday Australia. Waxa uu sheegayaa in maaragtay in dagaalkaasi uu dhexmaray ciidanka Britishka iyo beesha Absame, si 230 in laga dilay Soomaalida, Ingiriiskana laga dilay 40 laga dilay ayuu qorayaa. Marka waxa weye asagana waxaa laga joogaa 121 sano ka hor. Kan waan kaa iloobay, waxa uu qorayaa, fiiri, ciidanka maaragtay beesha Absame ay keentay Kismaayo ee ka dagaalamaya, wakaa tiradiisa, cadadkiisa mujeeda waa 4000.
4000.
4000 oo dhalinyaro oo dagaalamaysa. Waxa uu qoray ninka maaragtay buuggan qorana, Nuuro, haddaan waxa uu qoray waa isku dhow yihiin. Buuggaana sidaasoo kale wuxuu intaasoo qoray, waxaa weeyaan waa 6000. Haddii kaamarada uu wiil ku dhow ku halka iisu wax yar walaale waka waa 6000 oo dhalinyaro ah. Ma arkaysaa? Buugga wuxuu qoray 6000 ayaa ka qayb gashay. Goorma waay taariikhda waad arkaysaa oo malaynaa.
Marka midna waa 6000, midna waa 4000.
Oo 4000 way isku dhow yihiin, yani joornaalka ayaa qoray 4000, laakiin nimankii goobta joogay ee ka dagaalamayay waxa ay qoreen 6000 bay ahaayeen tiradooda. Yani waa waqtigaas waxaa waaye waa 1898, yani 130 iyo xoogaa sano ayaa laga joogaa. Buuggana saasoo kale ayuu qoraya isagana. Nimanka Ingiriiska ahaa ayagana waxay qoreen tirada ciidamada nala dagaal, dhalinyarada nala dagaalamaysa waxay ahaayeen 6000 ayay ahaayeen ayay dhaheen. Marka waa taasi waa Way isu imaanayaan.
Marka way isu imaanayaan.
Ciidanka labada sheek way isu imaanayaan. Ciidamada nimankii Ingiriiska waxay dhaheen waa 6000 bay ahaayeen tiradooda oo buuggan ku qoran. Hindidana waxay sheegeen inay 6000 tahay. Jaraa'idkii maaragtay oo London ka soo baxayna wuxuu yidhi asagana waa 4000. Marka
Waay, kuwan kalena maxay yihiin marka?
Ingiriisku wuxuu soo magacaabay magaalada Kismaayo nin la yiraahdo Arthur William Jenner ayaa loo soo magacaabay oo commissionka ahaa magaalada xukumaya. Marka waa halkan ay ku qoran tahay, ma iska celin doonaa ninka magaciisana waa halkan ay ku xuseen, Jenner William waa kana magaciisa halkaas, ma iska celin doonaa, yacni 4000 ma iska difaaci doonaa ay joornaalkan ku qornaa. Waa ninka maayarka ka ahaa magaalada Kismaayo waqtigaas lasoo magacaabay. Ninkii oo ay dileen waa kana oo maaragtay taariikh loo sameeyey, maxaa waa itus oo itaabsiyey. Marka ninkii ay dileen John Buwagtana wuu ku qoran yahay, jaraa'idkana wuu ku qoran yahay, asagii oo loo sameeyey maxaa la dhihi jiray taariikh loo sameeyey, maxaa la dhihi jiray, taalo loo sameeyey, taaladiisi weeyaan ninka oo magaalada Kismaayo oo madaxda ka ahaa, kaas waa ninkaas.
Waa hagaag. Waay, marka la fiiriyo marka marxaladaasi marka laga soo gudbay, haddana xaggee loo jihaystay markii Ingiriiskii uu ka baxay, Ingiriiskii aan idhaahdo iyo dhalinyaradaas uu dagaalku dhex maray, maxaa xigay?
Norow, dagaalkaasi markuu Ingiriiska iyo intuusan markuu xoogeystay, waxaan ka iloobay adigana saraakiisha maaragtay laga laayay Ingiriiska oo aada u tiro badnayd, oo runtii intuu Ingiriiska socday dagaaladaas waxaa looga laayay saraakiil aada u tiro badan, oo saraakiishii laga laayay Ingiriiska waa kuwan. Waxaasoo dhan waxaa waaye saraakiishii laga laayay Ingiriiska oo Kismaayo lagu dila weeyaan. Saraakiishii waa laga laayay Ingiriiska. Kan waa ninkii taariikhdiisa, taaladiisa weeyaan. Saraakiishaas waxaa weeye beesha Absame ayaa qaba. Waa intaas waa dadkii laga laayay saraakiisha Ingiriiska, waa kaas inta waa dadkii laga laayay.
Kuwana marka
waa kuwii dagaalamaya, yani waxay ku dagaalamayeen waay.
Marka fallaarahana lagu dagaalamay.
Fallaarahaas iyo warmahaas ay ku dagaalamayeen. Marka intooda badan waxa ay xuseen in maaragtay ayan haysanin, maxaa la dhihi jiray, hub iyo ciidan ina hub culus inaynan haysanin. Intooda badan waran iyo fallaar ay ku dagaalami jireen, laakiin way haysteen qoryo, laakiin wax tiro badan maayan ahayn. Marka Nuurow, waxa kale oo jirta waxa kale oo maaragtay jirta, markii dagaaladii uu ku batay Ingiriiska ay ku bateen ayaa waxay geeyeen Saraakiishii Ingiriiska waxa ay geeyeen mooshin ka dhan ah. Waxaan maqli jiray baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha mooshin laga keenay. Shaksi kasta oo Soomaaliyeed wuu baari karaa baarlamaanka Ingiriiska. Haddaa gashid arkiibidiisa waad ka baari kartaa. 27-dii December iyo November inay ahayd maogay, 1900 oo 1900 eber eberkii ayaa mooshinka dhan ah beesha Absame waxaa la geeyay baarlamaanka Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiska mooshinka la geeyey waxaa lagu go-aamiyey in la aasaaso ciidan la yiraahdo Ogaadeen Punitive Force, ciidanka ciqaabayaasha Ogaadeen in la aasaaso oo nin oo dagaal, nin corneel ah loo magacaabo. Marka ciidankii ayaa waxay yimaadeen Kismaayo. Bombay qaaraa laga soo raray, qaaraa waxaa laga soo raray Mombaasa laga keenay. Marka ciidamadii la iskugu keenay, markaasa magaalada Afmadow iyo Sarinley oo markaas ay beesha Coolyahan aada ugu xooganeed ayaa maaragtay cagta mariyeen oo si fiican u laayeen, dad badan ay ka laayeen. Marka taasna waa jirta.
Marka lasoo ururiyo, Naasir, taariikhdan maxay muhiim u tahay marka?
Marka taariikhdan waxay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed inay horta ogaadaan in saddex maamul oo kala duwan ay Jubbaland soo martay. Maamulka sidaan hore u sheegnaba, maamul oo Zanzibar laga xukumayay, maamulkii kale oo Ingiriiska ah oo asagana 30 sano xukumayay, 1925-tii ilaa iyo 60-kiina waxaa xukumayay Talyaani. Marka intaas oo kala duwan inay maaragtay dadkaasi maaragtay Soomaaliyeed ay ogaadaan taariikhdaas deegaanka inuu taariikh noocaas ah uu leeyahay, oo dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan. Oo waxaan aan hadda aan aniga sheegay ama buwaagtaana maaha buwaag Soomaaliya ay qoreen maaha, hal qof oo Soomaaliya oo qoray ma laha. Buwaagtaasna maaragtay ciidda ay ka tira badan yihiin oo laga qoray meel walbana waa yaalaan, meel walba waad ka heli kartaa.
Marka wax Soomaali qortayna kuma jiro?
Hal qof oo Soomaaliya oo qorta ma jiro. Ma aha wax la qoray qarnigan hadda maaha, waa qarnigii 18aad. Qarnigii 18aad xitaa way ka horeeyeen, sideed waa 14aad, 13aad qaarkood la qoray. Waxaana qoray dadka cadaanka ah. Waxay qoreen dadkay meesha ugu yimaadeen iyo waxay ku arkeen. Annagaa meeshaas tagnay, intaasaan dilnay, intaasna waa nagala dilay.
Intaana waa naga dishay.
Intaas waa nagala dilay. Waxaa nuuro maaragtay kale oo muhiimada oo aan aad oola dhacay oo ka yaabay beesha Colyahan oo markaas Sarinley deganeed, saldhigga ciidanka maxaa la dhihi jiray Britain ee ugu weyn, Ingiriiskana wuxuu ku yaalay Sarinley ayuu ku yaalay. Nin Cabdiraxmaan Mursal la yidhaahdo ayaa markaa beesha oo nin aad maaragtay runtii qarnigii 18aad ayuu wuxuu ahaa qof very intelligent ah oo maaragtay wadamo badan oo soo maray. Wuxuu tegay Yeman uu tegay, waxa uu tegay Sacuudiga uu tegay, magaalada Nairobi ayuu tegay. Marka Talyaanigu uu soo shaqaynayay oo qaybta dhinaca shishe oo webiga ayuu ka shaqaynayay. Ninkaas ayaa maaragtay hogaaminayay, Ingiriiskana uu u shaqaynayay. Marka ciidankan intooda badan waxaa laayay ninkaas iyo ayaa laayay. Marka ayagana saldhigga intay qabsadeen ay saldhigga wixii hub yaalay ay ka qaateen, waxay qaadan kari waayeenna waxay ku shubeen webiga. Markay webiga ku shubeen, waa tan Soomaalida hadda ilaa hadda ay tiraahdaa maaragtay reerkaasi webiga ayuu macaanaystay. Marka sokortaas iyo hubkaa waxay qaadan kareen way qaateen. Ingiriisku inuu soo noqonaya ogaayeen, waxay qaadan kareen way ka qaateen. Wixii kalena maaragtay webiga jinkiisu saldhigga ku yaalay. Webiga jinkiisa waxaa weeyaan webiga qarkiis ayuu ku yaalay. Waxay ku dareen webigii ay ku shubeen. Marka waa meesha hadda Soomaalida ay maaragtay baaba webiga ay macaaneysteen, reer hebel meesha ay laga yiraahdo waa saas.
Halkaas
saasay ka timid. Waxaase la yaab leh beesha Coolyahan in 30,000 oo neef oo geel ah laga dhacay oo laga dilay, wax laga xareeyay Ingiriiska, ciidamada Ingiriiska. Ciidankan oo Ogaadeen Punitive Force la leeyahay, waxa ay ka dhaceen ama ay ka dileen 30,000 oo neef oo geela, yani intii u dhexaysay 1818-kii, maya, 1918-kii ilaa markaa beeshaas ay kacayso waxaa weeyaan 1800, maya, 1917-kii ilaa iyo 18-kii, waa 2 sano kale gudaheeda ayaa 30 neef oo geela laga dhacay.
Oo halkee ku noolaa markaa?
Sarinley iyo gobolkan waxaa weeyaan Jubbada Dhexe hadda la leeyahay, oo Sarinley markaas magaalo weyn ahayd. Hadda waxaa waaye inay degmo tahay in kale war uma hayo. Marka waa Sarinley meesha waxa ay ka dhacay.
Waxaas ka dhacayaan oo Jubbada Dhexe ka tirsan.
oo Jubbada Dhexe ka tirsan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir. Baaritaankan Meeqa sanad wada ugu dambeyntii?
Aniga niyahow, maadaama aan deegaanka kasoo jeedo, saa horena u sheegay, aan ahayn taariikhyahan, aniga unbaa iskayga iskaga baaray oo iska marba internet gal, kan hel, buuggaas dalbo, buugga noocaasa hel. Buwaagta way fara badan yihiin, qaar aan helay iyo qaar aan helinna waa jiraan, qaar aan soo qaadi waaye, waxaan dhan ma soo qaadi karayn, safar baan ku imid, miisaankooda badan oo aan kasoo tegay waa jiraan. Marka ilaa adig 5-tii sano hadda u dambeysay ayaan waday. Wax yani maalin walba aan baaraya maheen, markaan bil joogaba xoogaa yara aan soo helo, kan soo qaad, kan ugeey ayaan waday. Laakiin waxaan ku dhiirinayaa dhalinyarada reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba inay taariikhdeena baaraan. Marka waxay u tahay, ma aragtay, bilow iyo, ma aragtay, dhiirigelin in ay barbar dadka taariikhda yaqaana inay wax ka qoraan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Taariikhdan marka in la sheego oo baaritaanka aad gasho, ma cid lagu fogeynaya jirta markaas?
May, cid lagu fogeynayo iyo cid, maaragtay, waa wax dhacay. Ma moogtahay, waa taariikh dhacday, cid aan ku fogeynayna ma lahan. Cid, maaragtay, aan leenahay deegaanka annagaa u badan, annagaa iska leh, midna ma jirto. Deegaanka dad Soomaaliyeed wada degan, waa inay soo kala horreeyeen kulligood. Ayagoo saan kuu sheegay, 200 oo sano ka hor ayay Soomaalida ma ayn deganeen deegaankaas. Waxaana ugu horreeyay beesha Absame, waxaa ku hertay beesha, maaragtay, Sade ayaa ku xigtay, oo ayagana waxay yimaadeen 1850-kii ayay yimaadeen beesha Sade. Waxaa ka horreeya beesha Harti oo ayagana buwaagtan lagu sheegay oo, maaragtay, oo dhinaca Way ku qoran yihiin, ha, laakiin mid walba cadadka ayay ku qoran yihiin.
xeebta. Waxaas oo dhan buwaagtan ku qoran.
Laakiin dagaalada waxa galay, waxa ugu badan waxa dagaalka iyo rafaad dhibka sameeyey waxaa weeyaan, maaragtay, beesha Absame oo Ingiriiska la dagaalamaysay. Beesha Harti waxay ahaayeen dad ganacsato ah oo magaalada Kismaayo jooga oo dhinaca doomanka ku yimid oo dhinaca badda ku yimid inay yihiin ay ku qoran yahay. Beesha Sado waa jirtaa dagaal ay dhex mareen ayaga iyo Ingiriiska, laakiin sida wax saa ugu weyn mooyeen ka qorin. Waxaa kale uu sheegaa beelo kaloo Soomaaliyeed, beesha Garre inay degan tahay oo Doolow ay degan tahay ayay qorayaan qoraalada iyo dadkan ay sheegayaan inay beesha Ajuuraan ka mid tahay beelihii ugu horreeyay oo gobolka Jubbooyinka ay joogaan. Laakiin wax nin baa qoray oo beesha Ajuuraan ayaa ugu horreysay wax deegaanka Jubbooyinka degan la dhahay, laakiin wax caddeyn ah oo inaba ha yaraatee uu ku daray ma jirto inta, ma aragtay. Laakiin qoraalada intooda badan dagaaladaas deegaanka beesha Absame iyo Ingiriiska, beesha Absame iyo gaalamadow dhex mare unbay sheegayaan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Naasir. Fariintaad marka ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Fariinteeda ugu dambeysa marka waxaan leeyahay, marka qaarkood marka aad fiirisid dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa inay, maaragtay, dad gooni ah, beel gaar ahaan beesha Absame, inay yara faquuqayan, ay leeyihiin Kismaayo ku habsadeen, ciidan shisheeyaa meesha ku haya. Marka aad fiirisid, yacni dadkeena, aniga markaad fiirisid, yani waa wax laga xumaado dad oo sidaas uu soo halgamay oo intaasoo qof ay kaga dhimatay ee deegaankan xitaa kusoo daray Soomaaliya. Deegaankan wuxuu ka tirsanaa British East Africa ayuu ka tirsanaa. Ayaga ayaa koos gareeyey in Jubbooyinka lagu soo daro, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya. Waxaa sida ay Gaarisa iyo Wajeer ooga tirsan yihiin iyo Mandheera ooga tirsan yihiin in Kenya ayay ooga tirsanaan lahayn haddayn ahaan lahayn beeshaas. Ayaa waxaad arkaysaa niman caado qaatayaala intay hotel Muqdisho ku shiriyaan, dad oo saxan bariis ay ka bixiyaan, ay mikrafoon intay soo qaataan, beel heblaayo ayaa meeshaas boobtay oo na haysata dhahaya. Marka waa wax laga xumaado, maarata, dad ilaa ay waqtigaas soo halgamaya, inta wadanka soo halgamaya ee deegaankan ku soo daray Soomaaliya, in la yidhaahdo shalay yimaadeen ayagoo aaban jirin ayay dadkana, maaragtay, wadankan Soomaaliya kusoo dareen. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed inay u mahadnaqaan ayaan dhihi lahaa, inay u mahadnaqaan dadkaasi ayaaban oran lahaa.
Aad ba umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Naasir Rashiid oo igu warramaya magaalada Nairobi. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.